Ahay waa ka cudur daaranayaa soo daahitaankaan soo daahay. Wax badanna dabcan waa ay gudbeen intaas oo warbixintii waafiga ahayd, balse inta aan ka gaaray iyo inta aan ku fikirayaan rabaa insha Allahu tacaala caawa inaan laba kelimaan ka iraahdo. Nuxurka hadalkan hore u batay in lasoo gaabiyana waayo. Caawa waxaan u joognaa munaasibadan xuska oo cudurrada dhimirka ah, waana xus soo jireen ah oo muddooyinkii u dambeeyey ama sanooyinkii u dambeeyey aan ka qaybgelaynay, uu daadihinayey Doctor Xabeeb, khayr Allah siiyo. Runtiina ah mowduuc ballaaran oo aada moodid weliba sida hadda uu Doctor Xujo sheegay in xoogaa yacni aan sidii loo baahnaa aan loogu gurman, haddana aada moodid 30kii sano inuu soo kordhaayey. Marka waa yacni mawduuc aada u ballaaran, balse loo baahan yahay waxyaabo yar iyo muxuu ahayd waxyaabihii loo baahnaa caawa tala soo jeedinaya wacyigelin waaya intaa inaan ku darno. Theme-ka si hadda la sheegay oo weliba ugu muhiimsan in loo naxariisto, yacni la kaalmeeyo, loo naxariisto dadka yacni qaba cudurradan muxuu ahayto dhimirka ah ayuu aada ugu toosan yahay, ugu yani ugu aadan yahay. Cudurkan dhimirka ama cudurrada dhimirka bacdama ay soo kordheen 30kii sano, maxaa sababa la dhihi karaa? Asbaabaha waa badan yihiin sidoodaba, yacni noocyadoodana waa badan yahay, asbaabadana waxa ay waa badnaan karaan, gaar ahaan wadamada ay jiraan masiibooyinka muxuu ahayto dabiiciga ah iyo kuwa muxuu ahayto ah man made-ka ama dadka yani gacantooda ay ku sababeen, sida dagaaladoo kale. Labadiiba waana soo mareen oo muddooyinkii 30ka sanaha waa soo mareen waddankan. Dagaaladii sokeeyo aada u darnaa soo maray, dagaaladii yacni weli aana dhammaanina socdaa. Waxaa socda masiibooyinka qaarkooda sida muxuu ahayto abaarihii, sidii biyobaxadii iyo cuduradii faafa oo had iyo jeer soo noqnoqonaya, ay ka mid yihiin muxuu ahayto cudurkii daacuunkii, cudurkii muxuu ahayto hadda ugu darnaa, weliba masiibooyinka hadda ugu weyn ka mid ah adduunka oo ah coronaviruska. Marka waxaasoo dhan waa wax ku yeelanaya muxuu ahayto qofka bani aadamka, yacni ta'thiir ku yeelanaya ama saameyn ku yeelanayo. Qofkana waa sii kala nugul yihiin weli mashaakilka masiibooyinka markay ku sii xoogan yihiin, qofku waa u nuglaan karaya, durbadiina wuxuu geli karayaa muxuu ahayto in moodkiisa bedelmo, inuu depression galo, in muxuu ahayto waxyaabaha lagu yaqaano post traumatic distress syndrome la yidhaahdo, oo wadamada ay ka dhacaan dagaaladaas, dagaalada ama ay ka dhacaan masiibooyinka xooggan lagu arko. Marka waddankeenii bacdamaa intiiba uu kulmiyey, kii dabiiciga ahaa iyo kii muxuu ahayto bani aadamka gacantooda ku sameeyey, haddana waxaa usii raacay infrastructurekii inuu burburay, gaar ahaan from 1992 ilaa 92dii, ugu horeeyo tashiilaadkii caafimaadka, gaar ahaan goobihii lagu daaweyn jiray muxuu ahayto dadka qaba xanuunadaas dhimirka, oo ugu horeeyey cisbitaalka Forlanini, oo ahaa wixii ugu horreeyey ee la billiqaystay waagii arrinta dhacday. Haddee waxaa dhacaysa marka muxuu ahayto meel kastana saasuu uga burburay infrastructurekii. Haddaba yacni maxaa dhacaya marka? Dadkii stresskii ku dhacay, traumihii xooggiisii, depressionkii, dabcan wuxuu galayaa markaas qaarkoodna meelo weyn uu gaarsiinaya, schizophreniadii wixii ka weynayo geynaya. Taas waay waxyaabaha badiyey iyo ayagoon haysanin in loo naxariisto, in la tixgeliyo, in la daryeelo, in la daaweeyo intaba. Marka waxaasoo dhan waxay noqdeen waxyaabaha kobciyey ama badiyey dhibaatada. Haddaba markii arrinta ay dhacday oo hadda yacni dhibaatadii burburka u dhacay, runtii waxaan rabaa ammaani bogaadi inaan la qabaa dadkii soo jeediyey, doctoorka, Doctor Xabeeb, oo weliba dadaal xooggan sameeyey. Hadda wuu ka dhawaajiyey muxuu ahayto Doctor Fuje, wuxuu ahaa yacni howlahan kale oo emergencygii koleeraha ayuu ku jiray. Waxaa soo baxay maaragtay Course-kan oo trainingka ah. Waan xasuustaa markaan wasiir dowlaha caafimaadku ahaa, wixii saxiixay u saxiixay WHO u diray oo loo diray ayagoo shana meeshaas ayaan ka mid ahaa aan ahaa. Weliba inuu ii yimid markuu soo noqday, yacni dadaal wuxuu ka qabo, maasha Allah, in niyadda uu hayo. Waxa ugu horreeyay taladu yiri waxay ahayd, "Professor, waxaan rabnaa cisbitaalkii dhimirka in dib u habeyn xooggan lagu sameeyo, la kaasho muxuu ay tahay WHO ama ciddaa rabtid, laakiin cisbitaalkii raggii kale iyo beesha waxay ku noqdeen meelooda kale," sidaa Doctor Xujo uu sheegay. Marka taas waxaan rabaa ammaan iyo bogaadin inaan usoo jeediyo Doctor Xabeeb, yacni niyadda birta ah uu hayay tan iyo waqtigaas. Wuu sii dhexgalay kadib, si private uu sii dhexgalay, isagoo waxba aan haynin ayuu ku dhiiraday inuu ummaddan daryeelo, soo aruuriyo qaar dhalinyaro ah, qaar dad waaweyn ah, qaar dad dhexa ah. Wax badanna waa u qabtay oo dad badanna waa ku caafimaadeen. Aad baan ugu hambalyaynaynaa dadkii gacanta ka geystay Xabeeb Foundation oo muxuu ahay to hay-adihii hadda laga dhawaajiyey sida Hormuud oo kale iyo qurba joogta qaarkood oo runtii gacan weyn ka geystay xaruntaas Xabeeb sidii wax loogu qaban lahaa ama Xabeeb Foundationba, oo runtii ka furay goobo kala duwan, ugu yaraan afar shan meel waddanka gobollo kala duwan inuu ku furay oo ka furay soo u daryeelo dadka goobahaas degan. Ayadana waxay tahay runtii wax aada loogu ammaano doctoorka oo ilaa Beled Xaawo ilaa iyo kor ilaa dhinacyo badan, waa shan boos ilaa afaran la oga hadda. Marka waxaan leeyahay Doctor Xabeeb, aad iyo aad aan ugu mahadsan tahay. Bulshadaada waxaa u qabatay waa runtii midda habeen hore lagugu siiyey abaalmarinta oo muxuu ahay to habeenkii habeen hore ahayd. Ugu dambeynta waxaan rabaa inaan soo gunaado. Waxaan rabaa in aan muxuu ahay to hambalyo iyo bogaadin iyo ammaan aan u jeediyo dhammaan mas-uuliyiinta qaranka oo runtii weliba dhinacan daryeelka caafimaadka guud ahaan gacan weyn ka geystay, gaar ahaan weliba coronaviruskii safmarkiisii jiray oo aada u xooganaa. Waxaan rabaa gaar ahaan marka inta ay raacdo inaan si gaar ah u xuso wasiirka warfaafinta, Mudane Maree, oo runtii had iyo jeer door weyn ka qaata arrimaha bulshada, gaar ahaan weliba arrimaha caafimaadka, oo runtii uu ka qaatay maaragtay intii hadda saf markii jiray coronaviruska door weyn ka qaatay, oo ahaa weliba kulankii dooda ahaa oo tala soo jeedinta ay yani ay hormuud ka ahayn oo lagu qabtay Almaa'ida ama muxuu ahayto ex Nasablo two, iyo muxuu ahayto doodii weyneed lagu qabtay xarunta madaxtooyada oo weliba looga hadlayay tala dhiibidda ama tala ka bixinta muxuu ahayto safmarka cudurka COVID-19. Caawana waa tana runtii xafladan xuskan aan dhaho, xuskan qiimaha badan oo ku wajahan weliba dadka yacni runtii cudurrada dhimirka ay aafeeyeen, oo weliba Doctor Xabeeb soo abaabuliyay, gacanta uu ka geystay wasaaradda yani warfaafinta iyo muxuu ahayto iyo runtii ammaani bogaadin. Wasiir, aad waxaan ku leenahay aad iyo aad jazaaka Allahu khayr arrintaa muxuu ahayto doorkaa ka qaadatay. Saasoo kale hay-adaha ka qaatay waxaan mahad celiyo oo aan dhaho runtii jazaakum Allahu khayr, sida Hormuud iyo inta kaloo la sheegay aad iyo aad baan, iyo inta runtii gacan ka siisay Doctor Xabeeb muxuu ahayto hawshan socodsiinteedii, habsami socodsiinteedii iyo wax ka qabashadeeda gudaha iyo dibaddaba. Kuma sii dheeraanayo. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Sanadkan sanadkiisa kale waxaan leeyahay inta dhibaataysan ee cudurkan la ildaran waxaan u rajaynaynaa muxuu ahayto caafimaad insha Allah, yani bulshadooda soo dhex galaan. Waxaan rajaynaynaa inuu Ilaahayna yareey bacdamaa xaaladda lagu jiray xaalad aad u dhib badan ay tahay, inuu Ilaahay maaragtay. Midda kale muhiimkaan rabo waxaa waaye waa wacyigelinta dadka cudurkan qaba oo ama depressionkii qaba ama schizophreniadii qaba ama wixii kala qaba. Waxaa loo baahan yahay in wacyigelin waafi la siiyo iyo barnaamijyo joogta ah ee ka baxa idaacadaha sida muxuu ahayto SNTV iyo muxuu ahayto social media Maxaa la geliyo si wacyigelintaas waafiga wax weyn ugu tarto maaragtay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waan ku fogaaday markale. Marka waxaan leeyahay hambalyo xuskan iyo xuskan maxaa ku wajahan maalin.
Bayc. Shirkadda Telesom waxay macaamiisheeda dalka dibaddiisa joogta ugu bushaaraynaysaa in iyagoo gurigooga jooga lacag u diri karaan eheladooda iyo asxaabtooda. Abka Bayc waxaad si fudud lacag ugu diri kartaa adigoo gurigaaga jooga. Loodiruhuna wuxuu ku helayaa Saad ama akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba si aad u isticmaasho abka Bayc, waxaad kala soo degi kartaa moobilkaaga. Bayc, si fudud lacag ugu dir adigoo gurigaaga jooga. Payc, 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 Payc.